Magaalada Muqdisho waxaa maalmahan ka socday roobabka dayrta oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta ku nool goobaha barakacyaasha. Degmada Dayniile ayaa kamid ah goobaha barakacyaasha ugu badan ay ku nool yihiin, waxaana maamulka degmada uu sheegay inay isku dayayaan in wax laga qabto xaaladaha soo wajahay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Dayniile, Maxamed Cabduqaadir Cali, oo kormeeray dadkaasi danyarta ayaa sheegay inay caawinaad ugu baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya si wax looga qabto xaaladaha culus ee soo wajahay dadka danyarta ay saameeyeen roobabka.
Runtii aadan uga xunnahay, intii tabarteennaana waan caawinay. Waxaan codsanaynaa cid kasta ee awoodda, gobolka Banaadir oon ka tirsannahay, wasaaradda gargaarka iyo dhammaan hay-adaha samafalka. Dadkaas waxay u baahan yihiin hoy, waxay cunaan, biyo, waxay dhex fadhi, musqulo, waxbarasho iyo dhammaan adeegga asaasiga ee bulshada ay u baahan tahay. Waxay dhex fadhiyaan biyo, waxay ayagoo baahan oo laga yaabo inaysan xalay dab shidanin ay haddana biyo roobkay dhex fadhiyaan. Qaarkood cidaha darsaanka ayaa kita ka soo bixiya. Waxaan gelinay kaamamka iyo cidaha darsaanka la iyo meelaha santaradaan gelinay. Qaarkood weli biyihii ku dhex jiraan. Waxaa ku jira dad waayeella ah oo da'a oo aan istaagi karin oo baahi la jaraynaya.
Xaasho Shaacur ayaa sidoo kale ka hadashay gargaarkay u baahan yihiin dadkan danyarta ah oo horey ula daaladhacaya nolosha adag, waxaana sidoo kale sheegtay in gargaar deg deg ay u baahan yihiin.
UN-ka waxaan ka codsanaynaya wasaaradaha dhammaantood iyo wasaaradda gargaarka dadka in la soo gaaro. Waxay silahayn gacanta inay ka saaraan, inayna u keenaan. Maamul fiican bay qabaan, maamul nidaam lahay qabaan, maamul wixii loo keena si sharaf loogu qaybahay qabaan. Maamulkoodiyaa taagan, waxaa taagan madaxdoodii, dadkoodiyaa taagan. Ninkan waa guddoomiye ku-xigeenka koobaad ood u jeediin sida waxaa u istaag weli u taagan yahay. Kii weyne asaga ka weyne xal soo taagan u taagan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa meeshaan si deg deg in looga soo gaaro. Waa bilaahi tawfiiq.
Roobabka ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobaha barakacayaasha ee dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka ayaana ku howlan sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha ka dhashay roobabkaasi. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.